Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, waxba yaysan badnaane, ammaantu waa qayb ka mid a ulajeedooyinka ay Soomaalidu ka maansoon jirtay. Maxayse ammaane tahay oo lagu sheegi karaa? Sida ugu kooban haddaan u qeexo, waa tilmaan quruxsanoo tix ama tiraab adigoo miduun adeegsanaya aad ku bantooqdo qof ama dad ama xoolo ama waxaad u begtay oo farax iyo riyaaq ku geliyey. Waa qofkaas ama waa waxaas oo aad dusha kaga dhoobto tilmaamaha ugu wacan ee uu qof waliba jeclaan lahaa in lagu laro oo iyaga iyo magaciisa kol walba la wada xuso. Guud ahaanse maansadii hore ee Soomaalida ammaanta tooska ah ee raggu kuma badna. Waxay ugu soo dhowaan jirtay nin madax ah oo aad loo jeclaa kolkuu iisho, dabadeedna gabyaa ay xigta yihiin uu tixa baroora u tiriyo. Tixahaas ayaa had iyo jeer waxay ka buuxi jireen ammaanta ninkaa geeriyooday. Taasna markii dhaxalka maanso ee Soomaalida dib loogu noqdo, waxaa tusaale fiican u noqon kara gabaygii Raage Ugaas uu ugu barooran jiray walaalkiis Ugaas Xuseen Ugaas Warfaa dharaartii geeridiisa loo soo tabiyey. Marmar kalena waxaa dhici jirtay gabyaagu inuu ammaano duubka qoladiisa oo goob lagu shiirsan yahay maalintaa lagu caleemo saarayo, amaba sodcaal dheer oo uu ku maqnaa intuu ka soo laabtay fardaha loogu dabaaldegayo. Hase ahaatee, laga soo bilaabo dabayaaqada qarnigii 19aad iyo bilowga kii 20aad iyo wixii ka dambeeyey, arrintaas waxbaa iska beddelay hannaankii nolosha ee bulshada markay wax iska beddeleen. Meelo dalka ka mida ayaa waxaa ka abuurmay talisyo dhexe oo haba koobnaadeene awoodo siyaasadeed iyo kuwo ciidanba lahaa, kuwaasoo ka hirgalay xeebaha bari, gobolka Mudug iyo Taleex oo ahayd xaruntii Daraawiisheed ee Sayid Maxamed uu muddaba hormuudka u ahaa. Waayadaas ayaa inta aan ogahay u horraysay gabyaaga Soomaalidu inuu ammaano maamuladaas madaxdii ka talin jirtay iyo gobonnimadii kadib kuwii soo baxay ee hoggaanka dalka soo qabtay. Waxayse bulshadii Soomaalida ee xilligaasi ay facshar u tiqiin tabta Carabtii hore intuu yeelo in gabyaagoodu uu maansadiisa anfaco ku jiriyo. Kii sidaas lagu bartana waxay u dhowey inuu ku muto maansadiisa oo faafi weyde iyo magac xumo uu la godgalo. Si kastaba ha ahaatee, waxay u badnayd ammaantu inay ku dhex jirto ujeeddo kale oo maanso, gaar ahaan ujeeddada diradiraha oo maansayahanadii hore ee Soomaalidu ay ku badiyeen. Tusaale ahaan, nin magac weyn leh oo qolada uu ka dhashay ay u hanweyn tahay ayaa waxaa dhici jirtay in qolo kale gacanteed uu ku baxo, markaasna gabayo kale ujeeddo ah laga tiriyo. Hase ahaatee, maansayahan aan labada qolo midna ahayn ayaa mararkaas oo kale wuxuu tirin jiray gabay ninkii la dilay uu ku ammaanayo, isla markaasna qoladii uu ka dhashay inay u aari kari waayeen uu ku dhaliilayo. Ujeeddada gabyaagaasi waxay tahay intuu foodda isu geliyo in labadaas qolo ay isku jabaan dan uu ka leeyahayba. Iyada oo aan dhab ka ahayn ayuu iska dhigaa nin geerida hebel ka murugoonaya, dabadeedna wuxuu isku howlaa ragga uu ka geeriyooday sidii laabtooda uu umalka ugu joogtayn lahaa. Markaas bay gabayadiisu sii fogayn jireen waanwaan iyo heshiis kasta oo labada dhinac la dhex dhigi lahaa, gaar ahaan ragga uu ninku ka maqan yahay markii intay tixihiisu soo gaaraan ay ciil iyo carab buuxiyaan. Maansada ammaanta ah si diradiraha looga gol leeyahay ma waxbaa ku jaban haddaan ku tusaaleeyo tuducyo ka mida gabay dheeroo uu tiriyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan muddo haatan 100 gu' iyo dheeraad laga joogo. Taariikhda siyaasadeed ee wadaadka sida laga ogaan karo, wuxuu goor noolba ku dadaali jiray tolalka Soomaalida intooda ugu badan inay Daraawiish ku soo biiraan si gumaysiga meel looga soo wada jeesto. Ha yeeshee, Mar walbaba taasi uma hagaagi jirinoo waxaa jiray dar qayradhaantiisii ku gacan sayray, welibana inta shisheeyaha kala saftay xarumihiisa ku soo duuli jiray. Maalintii dambe ayay colaadi ka dhex qarxday laba qolo oo labaduba ay ururkiisa col la ahaayeen. Sababtuna waxay ahayd nin la dilay oo magac weyn lahaa lana odhan jiray Cabdulaahi Aadankiyo. Markaas bay sayidka la noqotay in colaaddaas ay danta daraawiisheed ku jirto. Wuxuu istusay haddaan colaaddaasi demin in kolba labadaas qolo tii laga il helaa iyada oo hiildoona ay xaggiisa u soo jabi doonto, sidaasna ay daraawiish cududi ugu kordhi doonto. Kolkastoo inuu sii afuufaa lama gudboona. Maalintaas buu mariyey diradiraba ha ahaadee farsamo ahaan gabayada diiwaankiisa ku qoran kuwa ugu foolaadsan midkood. Wuxuuse diradiraha ka hormarinayaa tuducyo arar ah oo uu ku mariimay murti aan duugoobayn, tuducyo muujinaya aqoontii ballaarayd ee uu u lahaa degaankii uu ku barbaaray ee uu ku dhaqday kuna dhistay. Arartaas ayuu si kooban ugu sheegayaa isaga iyo soomaalidii xilliga ahaydi wixii ay ka qabeen gabayga, xoolaha la dhaqdo, guurka, awrka gurgur, culimada, munaafaqa, qaadiga, fiqiduurka iyo arrimo kale oo soo raaca. Wuxuu yidhi: waxaa gabayga loo qaybayaa waa qalqaalsamiiyo waxa geela qaaliga ka dhigay qiimuhu yahay ee qarfahawda waxa loogu wadi waa qatimayaa. Waxa qanamka loo dhaqanhayaa waa qabbaan guriye, lo'da waxa qumbaha looga lowlay qaabka dhayda ahe, fardaqoolka waxaa loogu guri qoobka orodkii. Waxa gabadh qaryada loo togtaa guurha kuu qumoe, qoys weyn waxaa loo dhistaa qani gobaadeede, qadla awra waxaa loo rartaa qaadka iyo xooga. Culimada waxa loo quweyn waa qob iyo dhowre, waxa munaafiq loo quursadaa qowlka beenta ahe, waxa qoorta loo jaray kufriga qiilku waajibay. Waxa qisaasta loo dhiibayaa qooma maahadee, waxa qaadi loo raadsadaa waa qisada diine, qalinduure waxa looga tegay waa qur-aanyariye. Arartaas ayuu ku xijinayaa ammaanta Cabdulaahi Aadankii la dilay ee isaga dartiisba uu gabayga u tiriyey. Dhinaca kalena wuxuu ku dhaliilayaa amaba waranka ku dhaqdhaqaajinayaa nimankii ay dadka isugu xigeen, hase ahaatee inay u aaraan ka gaabiyey. Markaas buu yidhi: Cabdulaahi waxaa loo qurtaray waa qabiili iyo qoon adag hadduu leeyahay aan loo quturi haynin qooq laguma toogteen ninkii qaaliga ahaa. Waraabaha qaloombiya hayaa kuma qadeeyeene, qaradiiyo jinaadkii dhurwaa kuma qureecdeene, intuu qalamsado cuno tukuhu qaaqda ma hayeen. Wuxuu intaa raacinayaa xigaalkiisna uu xusuusinayaa quruxdiisii, taxtaxaashkiisii iyo xaragadii lagu yiqiin iyo geesinimadiisii. Markaas buu yidhi: qalbigay xanuunsada markaan qaalanow dayo ee qob iyo luuli qaabkuu ahaa, qaydadii midabka qarqarootigii socodka iyo qalanjalaafyoodka, qunu hadalka, qaaraanka geed, quudka bixintiisa, qasadkii buruudka iyo markay qaawu ololayso qayraamintii waranka iyo qabaskuleelkiisa. Fulay baa qamaade ee ninkii qarala'aantiisa. Goortaan qiyaas fiiriyo ya lay qumbiciyaaye, qori dalabsidiisaa wadnaha lay qarariyaaye, anaa quusan waayey ee bahdii qoonsan mahayaane, qaraabada kuwii ugu dhowaa uma qamiiraane, nimankii qiyaamaha ku raray kuma qamaamaanabi. Odayadii waayadaas joogay siday noo sheegeen, sayidku ninka uu sidaas ugu barooranayo ma uu aqoon. Weligiis jabad lama degin, jid lama marin, jidiinna lama cunin. Taasina waxay ku tusaysaa ujeeddada gabaygu inay diradira ahayde qaybta ammaanta ahi ay calaal ku tahay, haddii kale marti. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa inoo joogo, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu eebbaydmo.